Iyadoo hore madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ballan qaaday inuu siin doono beelaha Gabooye 2000 oo qoys oo ka mid ah raashin, ayaa badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye waxa uu maanta kunkii ugu horreeyey ee ka mid ah beelahaasi uu ku wareejiyey raashin. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer, waxaana kunkanii ugu horreeyey ee raashinka uu ku wareejiyey beelahaasi, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Sidaa daraaddeed madaxweynuhu wuxuu si naxariis leh uga jawaabay codsigaas, isaga oo ballan qaaday inuu 2000 oo qoys raashin ah 2 bilood kala siin doono. Maanta halkan waxaan ku wareejinayaa kunkii qoys ee bisha Disembar loogu talagalay in la siiyo beelahaasoo ka kooban afar madax, sida ay u soo qaybsadeenna qoraal loogu soo gudbiyey cuqaashooda iyo salaadiintooduba. Runtii waan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naxariista uu u fidiyey dadkiisa. Waxaanan beeshana ka codsanayaa in sidaas si la mid ah idinkuna aad gaadhsiisaan dadkii nuglaa ee beesha ka mid ahaa ee aad madaxweynaha uga codsateen inuu wax soo siiyo.
Qaar ka mid ah cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka beeshaasi ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer uga mahadnaqay deeqdan raashinka ah ee ay soo gaadhsiiyeen.
Barasaabku si wanaagsan buu noola macaamilo. Bisha dambe ee iminka bilaabantay ayaa aanu qaadanaynaa. Sidaasaanu adiga iyo yacniga madaxtooyadaada iyo maxaa tahay barasaabka meeshiisa iyo giddiga samada iyo aradkaanu idinka soo ducaynay.
Aad iyo aad baanu kuugu ducaynayna, beelihii oo dhan waa kuu ducaynaya, garabkaaga Allaha galo ayaanu leenahay. Aad iyo aad baad noogu kaalmaysay codsigayagii, waananu kaa guddoominay, waananu kuugu mahadnaqina.
Madaxweynaha qaranku waa mahadsanyey, guddoomiyaha gobolku waa mahadsanyey, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer aad iyo aad buu u mahadsan yahay, shaqa kuma yarayn, hawli kuma yarayn, isaga iyo howlwadeennadeeda oo uu ka mid yahay xoghayihiisu fulinta, dhammaan maamulka gobolkaee aad nagu ballamisay si sharaf leh iyo milge iyo karaama leh bay nuugu wareejiyeen raashinkii aan kulana wareegaynaa. Aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa, madaxweyne.
Deeqdaa madaxweynaha afartii beelood baa annagoo isku duuban. Waxaa la yidhi qofka aan u mahadnaqin dadka Ilaahay uma mahadnaqalay. Mahad Ilaahay baa iskale marka hore. Marka labaad madaxweynaha waxaanu mahad ballaadhan uga celinaynaa deeqdaa ballaadhan ee dadka baahan ee dadkiisa madaxweynaha uu yahay uu soo gaadhsiiyey.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hore ugu ballan qaaday beelahani inuu siin doono 2000 oo qoys oo ka mid ah raashin, waxaana madaxweynuhu uu kunkii ugu horreeyey uu soo gaadhsiiyey beelahaasi, iyadoona ay si rasmiya ugu wareejiyeen maanta maamulka gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Burco.